Walaalayaal, Ilaahay ma bannaynin qof islaama inaad disho oon waxba kaa galabsan. Waxaa jirta dad dhiiggaaga bannaystay, maalkaaga bannaystay, xooggaaga iyo hantidaada iyo dhiiggaaga iyo carruurtaada bannaystay ayaa jooga. Kuwaas ayaa idin hor taagan oo aan meel dheer idinka jirin oo habeen iyo maalin aad difaac uga jirtiin. Shala maahe doraadna adinkoo isgarabsanaya oo isku meel ka soo jeeda ayaa dagaalka wada gasheen. Maantana inta iska dhaafteen ayagii ayaa ayagiyaa isku kiindiraya, ase waxay ku leeyihiin isdila. Walaalkaagii shala cadowga kula difaacayo garabkaaga ahay ayaad maanta dilaysaa. Ilaahayna ma ogolo diinta islaamka in qof islaam ah waxba galabsan oo meel iska jooga aad joogtid. Xabadda aad ninkaas ku ridaysid waxay ku fiican tahay midka maalkaaga iyo dhiiggaaga bannaysta inaad la aado ood meeshaa isla wajahno oon halkaas mataqaanaa cadowga uu naga jiro aan isla wada aadno. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa in la joojiyo colaadda soo noqnoqotay ee meeshaas ka socota Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Mana fiicno in aad ku dambaawdo qof walaalkaa ah oon waxba kaa galabsan oo iska socda oo colaadda xataa aan ka warqabin oo xoolihiisa iska ilaashanaya inaad disho, ayadoo kii laguu banneeyey oo culummadu ay noo sheegtay inaad janno ku gelayso hadduu ku dilo aad janno gelaysid, haddaad dishana aad janno gelaysid, oo kuu bannaan yahay ina aad disho oo kuu jiro wax aan ka yarayn 3 kilomitir. Markaasaad waxaa dib ugu soo noqotay kii walaalka ahay oon waxba aan galabsan, dhiiggiisu kuu bannaanayn, maalkiisuna kuu bannaanayn, wax uu kaa sameeyey aysan jirin, aad inta u tagto asoo xoolihiisa ilaashanaya oo beertiisa iska jooga oo ratigiisa wata ayaad dilaysaa. Waxaa isku kiindiraya waa la og yahay, waa khawaarijta aad shala ka takhallusteen ood dhulkiina ka kiciseen. Walaalayaal, waxaan idiin soo jeedinayaa in aad colaaddaa joojisiin. Dhammaan dadweynaha ku nool iyo cuqaasha iyo ugaasyadana inay u kacaan in la dhaliyo nabad, dagaalkaasna la joojiyo, isku dhacyada maalin kasta soo noqnoqotay ee aan waxba galabsanayn, taas oo wiiqaysa halgankii loogu jiray in Al-Shabaab laga saaro dalka. Dowladda waxaan ugu baaqayaa in arrintaas deg deg loo soo gaaro oo ciidamo loo soo diro oo lasoo diro dadkii mataqaanaa wax ka geli lahay arrimahaas labada dhinac si arrintaasi loo joojiyo. Waxaan kaloon u baaqayaa dadka ku nool labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, odayaashooda iyo culamaa udiinkooda iyo intii wax garata inay ka qayb qaadato in aan mar dambe aysan dib u dhicin wixii dhaca maalmihi aan soo dhaafay. Tubta aan ku soconno waa mid toosan oo xaq ah oo aad u jeediin, horena aad u soo qaadeen, welina waa idin hor taallaa, waa sii furantaa tubti, waa sii socotaa, idinkama xirmin. Waxaan idinka codsanayaa intaad meelo qarjajeexa inta u leexataan aad dad aan waxba galabsan dili lahadeen, inaan isla qaadno tubta toosan oo xaqa ah oo halkaas aan u wada wajahno in aan cadowgan iska saarno. Cadowgii ma bixin, agtiinuu joogaa, waxa isku kiindirayna asiga waa. Waxaan haynaa warar badan oo aan helnay oo sheegaya dad ku nool labada gobol in ay hurinayaan colaaddaas, ayaga oo ka jawaabaya su'aalo waxyaaba loo soo dhiibay oo ah in dadka laysku diro, kana yimiday dhinaca khawaariijta. Dadkaas waa la og yahay, waana lahaayaa magac.